Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warka habeen ee Wardheere TV. Qodobada caawa aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Faransiiska Madeira oo runta u sheegay madaxweynaha maamulka Jubbaland kadib kulan uu kula yeeshay magaalada Kismaayo. Wariyaasha ka howlgala magaalada Kismaayo oo amre la duldhigay. Kenya oo dowladda Soomaaliya daandaansi ku haysa iyo dowladda oo iska aamusan. Kheyre oo wasiirka maaliyadda ku cadaadiyey maanta inuu la hadlo warbaahinta. Xaaf iyo Deni oo bilaha soo socda Gaalkacyo kaga dhawaaqi doona qorshayaal ka dhan ah dowladda Soomaaliya. Ilhaan Cumar oo wax diinta Islaamka diidan tahay ka wada Maraykanka. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo magaalada Muqdisho ka wada guluf ka dhan ah Al-Shabaabka ku sugan gobollada maamulkaasi. Iyo Xuutiyiinta Yemen oo duqaymo ka fuliyey Sacuudiga. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe dheh YouTube channelkan Wardheere TV si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya warka caawa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa aqalka martida ee magaalada Kismaayo maanta oo Talaado ah wuxuu ku qaabilay safiirka Midowga Afrika ee Soomaaliya Francisco Madeira iyo taliyaha AMISOM Tigi Yimando iyo mas-uuliyiin kale. Kulankan gaarka kadib saxaafadda waxaa la hadlay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Danjire Madeira. Madaxweynaha ayaa sheegay in la isku raacay sidii howlgallada amni loo xoojin lahaa iyo sidii la isugu furi lahaa waddooyinka ay xireen Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa waxaa intaa uu ku daray in arrimaha doorashooyinka la isla soo hadal qaaday in la isku raaca in hay-adaha amniga Jubbaland ay sugaan amniga guud ee doorashooyinka Jubbaland. Safiirka Midowga Afrika ee Soomaaliya Francisco Madeira ayaa sheegay in howlgalka AMISOM uu qorsheynayo sidii ciidamada Soomaalida loogu wareejin lahaa amniga dalka, waxaana intaasi uu ku daray in wararka la isla dhex marayo ee la xiriiro in la bedelayo ciidamada AMISOM ee ka howlgala deegaanada Jubbaland ay yihiin waxba kama jiraan, dhammaanna ay kasii howlgali doonaan deegaanada maamulkaasi. AMISOM ayuu wakiilku sheegay inay faraha la gelaynin arrimaha doorashooyinka, wixii kaalmo ah ee Jubbaland ay uga baahan tahana ay la garab taagan yihiin, waxaana uu sheegay inay rajeynayaan in doorasho xalaal ah ay ka dhacdo Jubbaland. Magaalada Kismaayo dadka ku nool maanta waxa ay ka war heleen kadib markii ciidamada Itoobiyaana ay la wareegeen magaalada Kismaayo garoonkeeda diyaaradaha, jaamacadda Kismaayo iyo baro koontarool oo muhiim oo ku yaala Kismaayo. Wariyaasha madaxa bannaan ee ka howlgala magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa Somaali America Radio u sheegay in xeer ilaalinta guud ee magaalada Kismaayo ay u yeereen kadib markii maanta gudaha magaalada ay la wareegeen ciidamada Itoobiyaan oo qayb ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, islamarkaana magaalada haatan lagu soo waramayo in cabsi aad u daran laga dareemayo. Wariyaasha madaxa bannaan ayaa lagu amray inaysan tabi karin wararka ku saabsan ciidamada Itoobiyaanka ee maanta la wareegay garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Qaar ka mid a wariyaasha ayaa inoo sheegay in xeer ilaalinta ay ku amartay in tallaabooyinkaas loo sheegay aysan qaadin, ciddii lagu arkana la masaafurin doono, sida xeer ilaalintu ay sheegeen. Dowladda Kenya ayaa xilligan wado isku dayo ku aadan inay Soomaaliya saartay cadaadis dhaqaale iyo mid siyaasadeed, iyadoo uu sii xoogaysanaya khilaafka u dhexeeya labada dowladood oo ka bilowday muran la xiriir dhinaca badda. Kenya ayaa 24kii saac ee lasoo dhaafa waxay qaaday laba tallaabo oo lagu xagaldaacinayo dadka Soomaaliyeed, waxaana ay muddo ku xayirtay garoonka Nairobi wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Iyadoo intaasi ay jirta ayaa haddana warar aan Nairobi ka helna waxa ay sheegayaan in ciidamada booliiska Kenya ay xireen xawaalado ay Soomaalidu leeyihiin oo ka howlgelayay dalkaasi, sida ay xaqiijiyeen dad halkaasi ku sugan. Ciidamada Kenya ayaa shirkadaha Soomaalidu ay ku leeyihiin Nairobi ee ay xireen waxaa ka mid ah shirkadda Amal Taaj, waxaana mid ka mid ah Soomaalida ku nool dalkaasi uu sheegay in amarkan uu ka soo baxay booliiska Kenya. Kenya ayaa xilligan u muuqato mid Soomaaliya ku saaraysa cadaadis fara badan sidii looga laaban lahaa dacwadda dhinaca badda ee u dhexaysa labada dowladood. Hase yeeshee madaxda dowladda ayaa sheegaya in taaka ka mid a dhulka Soomaaliya aanay gorgortan la geli doonin. Inta uusan soo bixin warkan ku saabsan Kenya ee ah inay xawaaladahaasi xiri doonto ayaa hore waxaa lagu cadaadiyey wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo uu ku cadaadiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre inuu maanta shir jaraa'id qabto, islamarkaana ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool dalka dibaddiisa uu kaga digo in hantidooda laga garaafeeyo ama laga dhibaateeyo. Saacado un ka hor.
Inta uusan soo bixin warkan ku aadan in Kenya ay xirtay xawaalada Soomaalida ay ku leeyihiin magaalada Nairobi, ayaa wasiirka maaliyadda shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Muqdisho waxa uu ka sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay kaga digayso ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool dalka dibaddiisa, isagoona soo carbaabin waddan qaasa, in ay ka taxadaraan ganacsigooda. Waxaana wasiirka maaliyadda sidoo kale uu hadalkiisa intaasi ku daray in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay waddo tirakoob ku aadan ganacsatada Soomaalida ee ku nool dalka dibaddiisa, sidii loo soo tirakoobi lahaa dhaqaalahooda. Wuxuuna ugu baaqay in dalkooda hooyo ay dib ugu soo laabtaan sidii ay ummadda Soomaaliyeed kaga taageeri lahaayeen dib u soo kabashada. Xildhibaanada laga soo doorto gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, Ilhaan Cumar, ayaa aqalka Koongareeska geysay hindisa sharciyeed difaacaya xuquuqda dadka isku jinsiga ah ee isku galmooda. Waxay doonaysaa in arrimaha socdaalka laga hor istaago qof kasta oo gacan ka geysto fulinta sharciga ay meel marisa boqortooyada dalka Brunei ee dhigaya in la mamnuuca inay isku galmoodaan dadka isku jinsiga ah. Sharciga dalka Brunei ayaa dhigaya in dadka lagu helay inay isweydaarsadeen ama isku jinsi ah oo isku galmoodo in lagu xukumo dil dhagax ah ama rajmi. Ilhaan Cumar oo fariin soo dhigtay bogga Twitterka ayaa sheegtay in sharcigan ay uga gol leedahay inay uga hor tagto waxa ay ku tilmaamtay nacaybka iyo dulqaad la'aanta kala aragtiduwanaanta ah, sida ay hadalka u dhigtay. Ilhaan Cumar oo noqotay gabadhii ugu horeysay ee Muslim ah, Soomaalin ah ee gasha aqalka Koongareeska ayaa aad loogu yiqiinay inay u ololeyso arrimaha Muslimiinta. War qoraal ah oo ay soo dhigtay bogga ay ku leedahay internetka oo ay kaga hadlayso sharciga boqorka Brunei uu dhowaan shaaciyey ayay ku tiri: "Sharcigan waa mid liddi ku ah qiimaynta xuquuqda aadamaha, waana in lagu dhaleeceeyaa erebixinta ugu xooga badan." Sharciga ay Ilhaan Koongareeska horgeysay ayaa quseeya in xayiraad la saaro islamarkaana laga hor istaaga inuu ganacsi la yeesho Maraykanka qof kasta ama shirkad kasta oo gacan ka geysato hirgelinta sharciga cusub ee Brunei ee ka dhanka ah dadka isku jinsiga ah ee isku galmooda. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo maalmahan ku sugnaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa maanta dib wuxuu ugu laabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Soo dhoweyn kadib, madaxweyne Xaaf oo hadal kooban siiyey saxaafadda ayaa sheegay in dhowaan uu faahfaahin ka bixin doono shirkii fashilme ee Garowe, islamarkaana war-saxaafadeed wadajiraha ay soo saari doonaan isaga iyo madaxweynaha Puntland. Kulanka ayaa la filaya inuu dhowaan ka furmo koonfurta magaalada Gaalkacyo oo ay ku yeelan doonaan madaxweynayaasha maamulada Galmudug iyo Puntland, islamarkaana ay ka hadli doonaan shirki Garowe. Waxaana madaxweyne Xaaf shacabka Gaalkacyo uu kula dardaarmay inay nabadda ilaalshadaan. Sidoo kale labada madaxweyne ayaa kulankooda waxaa maanta ay uga hadli doonaan adkeynta wadashaqeynta labada dhinac iyo iskaashiga amniga. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhankiisa ku sugan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana kulankoodu uu noqonayo kulankii ugu horeeyey oo gaar ah oo ay wada yeeshaan labada madaxweyne. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa 2 maalin ka hor waxa uu tegay magaalada Gaalkacyo, isagoona haatan Gaalkacyo yimid madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo shalay yimid magaalada Muqdisho ayaa maanta lagu soo waramaya inuu kulamo ka sameeyey magaalada Muqdisho, isagoona la qaatay saraakiil sarsare oo ka tirsan militariga Soomaaliya. Kulamadaasi saraakiishan ayuu ka codsanayay inay qaadaan guluf ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab oo muddooyinkii ugu dambeeyey kordhiyey beegsashada saraakiisha ka tirsan militariga Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed ee ka howlgala deegaanada maamulkaasi. Labadii maalin ee lasoo dhaafay, Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay martigelisay weeraro iyo sidoo kale dagaal toosa oo ay Al-Shabaab ka fuliyeen degmooyinka Bardaale iyo Waajid ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ka dalbaday inay ka taageerto sidii Al-Shabaab looga saari lahaa gobolada Koonfur Galbeed ee kale ah Shabeellada Hoose, Bakool iyo Baay. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa uu ka mid yahay maamulada deegaanadooda inta badan ay gacanta ku hayaan. Gobolka Shabeellada Hoose degmooyin ka tirsan waxaa gacanta ku haya Al-Shabaab, gobolka Bakool sidoo kale, waxaana sidoo kale Al-Shabaab gacanta ay ku hayaan qeybo ka mid a gobolka Baay ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa dhowr jeer oo shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Muqdisho iyo Baydhabo waxa uu sheegay in maamulkiisu uu qaadi doono weeraro iyo dagaalo ka joogto ah deegaanada maamulkaas oo looga saarayo Al-Shabaab. Fallaagada Xuutiyiinta Yemen ee ka dagaalanta gudaha dalka Yemen ayaa sheegtay inay duqeeyeen garoonka magaalada Hajran, halkaasi oo ay sheegeen inay fadhiisin u ahayd militariga Sacuudiga.
Warbaahinta ku hadasha afka Xuutiyiinta ayaa baahisay in weerarkan oo ilaa iyo haatan aanan laga warhaynin khasaarihiisa uu dhacay gelinkii hore ee maanta oo Talaado ah. Garoonka magaalada Najran ayaa 840 kilomitir wuxuu Koonfur galbeed kaga beegan yahay magaalada caasimadda ee Riyaad, isagoo kaabiga ku hayo xadka ay wadaagaan dalalka Sacuudiga iyo Yemen. Afhayeen u hadlay isbahaysiga Sacuudigu horboodayo ayaa sheegay in Xuutiyiinta ay bartilmaameedsadeen goobo ay dad shacab ah degan yihiin. Wargeyska New York Times ayaa sanadkii hore tebiyey in saraakiil sarsare oo sirdoonka Maraykanka ka tirsan ay degan yihiin Najran, halkaasi oo ah goobta ay saakay Xuutiyiintu weerareen. Balse Pentagonka iyo saraakiisha militariga dalka Maraykanka ayaana weli weerarkani ka hadlin. Guud ahaan waxaa intaasi ku eg warkii habeen ee Wardheere TV. Idinna waad ku mahadsantihiin, daawadayaal, daawashada warkan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan. Mahadsanid.